Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Macalin, Xeerlaaliyaha Guud ee Qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, Siihayaha Taliyaha Ciidanka Asluubta ahna Taliye ku-xigeenka Ciidanka Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida Liibaan Cali Yarow, Gudoomiyaha Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa maanta kormeer waxa ay ku tageen qaybta labaad ee xabsiga MBC ee Ex Control Afgoye oo dhowaan xarigga laga jari doono, islamarkaana loogu talagalay in la geeyo maxaabiis badan maadaama uu buuxsamay xabsiga dhexe ee Xamar. Mas-uuliyiintan ayaa waxay indhindheen ay ku sameeyeen dhammaan dhismaha qaybta labaad ee xabsiga oo si casri ah loo dhisay. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliya.
Maanta waxaa booqasho ku yimid wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, oo ay ka mid yihiin xeeralyaha guuda qaranka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka. Halkaas waxaa kusoo dhoweeyey kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, asagoo taliyuu wasiirku booqday xabsiga MBCC qeybtiisa labaad ee dhowaan Ilaahay idinkii la furi doono, la xarig joori doono ayuu booqday. Intuu ka kooban yahay, qaybihiisa, waxa lagu qabto, suu noqon doono, taliska ciidanka oo taliyuhu ugu horreeyana warbixin halkaas lagu siiyey. Wuxuu kaloo booqday wasiirku isbitaalka ku yaal meeshaas, halkaas oo ah meel diyaarsan, isbitaal leh, maxkamadiyo garsoor leh, xabsiyo dhowr qaybood ka kooban leh, wejigii labaad leh, kii saddexaad leh. Waxaasoo dhan loo diyaargaroobay, taliska ciidanka asluubta u diyaargaroobay. Dhowaanna haddii Ilaahay idma la furi doono. Maantana uu kormeer ku tegay wasiirku, uuna u aqoonsaday halkaas in laga dhisay xabsi caalami ah, international ah, asluubta iyo taliska ciidanka asluubtana ay ku shaqayn doonaan, qaybna awal ay ku shaqaynayeen, qaybta kalena ay ku shaqayn doonaan.